Waa been hadday jirto. Maan maqale hadday xidguhu yahay mushaharkii baana laga jaray, waa been. Bishaa socotee aan dhammaan waa qayb oo waa qaybka oo kama hadli doono. Tii horena anigaaba soo dhameeyey in adeero, waanu wada qaadanay labadayaduba, lamana dafiri karo.
Abwaan Daahe Cabdigaas oo hadda bartiisa Facebooka ku baahiyey maaso uu ku ammaanayo ciidamada militariga ayaa warbaahinta Xogogaal waxa u suurta galay inay khadka telefoonka kula xidhiidho isaga oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sida uu u arko heesaha ay soo qaadeen fanaaniinta Xidigaha Geeska.
Xidigaha Geeskuna afkooda xor iyagaa u ah. Annakayga aniga u xora. Xidiga geesana uma jawaabo. Qofna uma hiiliyo, qofna uma heeso. Qofna kama farxiyo anigu, qofna kama ooyo in adeere, aragtidaydan ka hadlaa.
Laakiin waxa Laakiin waxa si weyn lagugu eedaynayaa in aad tahay xukuumadda Somaliland la aragti ah oo aan mucaaradka dhinacooda ka hadlin.
ku difaaca.
Miyay jiraan heesa aad mucaaradka u qaaddo?
Ninkii yaarka waanu ahay, ninkii qaranka yaarkana waanu ahay. Nin waliba halkuu iga istaagun baan in adeer ku tixgelinaya oo iga taagan yahay.
Waayahay.
Wax gaaraan sida dowladda waad ku ammaantaana garan maayo.
Waayahay abwan.
Mudan tahay badda in la taageero dowladdu, ceeb maahaba.
Kooxda Xidigaha Geesku waxay sheegtay in mushaharkii laga jaray oo ay xukuumadda isku dhaceen, booskiina kooxdaada lagu bedelay. Arrintaasi sidaad u aragtaa adigu?
Waa been hadday jirto. Maan maqale hadday xidguhu yahay mushaharkii baana laga jaray, waa been. Bishaa socotee aan dhammaan waa qayb oo waa qaybka oo kama hadli doono. Tii horena anigaaba soo dhameeyey in adeero, waanu wada qaadanay labadayaduba, lamana dafiri karo. Anna maan qaadan oo haddii ay yidhaahdeen maan maqale daahaa la siiyey wax iyagii, in adeer waa been. Waxaygii anigu aan qaranka ka qaadan jiray xaq ugu lahaa baan qaataa. Cidna waxooda ma qaato, fanaanna fanaan wax ugama qaado, cid wax laga gooyana moogi. Adigaaga wariye ah iyo fanaanka iyo ka shicibkaa midna kuma taageersanin inuu ciidanka qaranka dhaliilo. Waa aragtidayda qof ahaaneed. Ceebta qaranku waa ceeb ina wada saaran. Ciidanka qaran waa la eryaday iyo wuu jabay, adna kaama ogoli, shaksi kaloo shicibana kama ogoli, cid kalena hadalkeedaba daa. Mana jabin, mana jabi karo, la jabin karana maaha. Ilaahayna wuu inala jiraa. Qarankeenna aynu ilaashanno. Walaa Muuse Bixi, walaa Ciro, walaa Faysal, waa Somaliland. Xisbiyada mucaaradki waa Somaliland, dowladdu waa Somaliland, qaranku waa Somaliland. Anigu halkaa wixii dhaafsiisan in adeer ma garanayo, kamana hadlo. Waxay baafinayeenna garan maayo, cid cayna layma odhan karo, cidna ma caayo in adeer. Anigu miyaad heesta aan soo dhigay ku aragtay Xidigaha Geeska saasaa tihi? Miyay jirtaa in adeer ciidanka qarankaan ammaanay, ammaanna way iga mudan yihiin.
Waa tahay abwaan, ugu dambayntii.
Horena waan u ammaanay oo markay dagaalka ku jireen baan anigu intaan direys qaatay iyadoon ciidana wax igu siin, kooxdaydana ka haystay, dhex tegey, ka heeseen, ka heesayeen. Sidii baanu ugu heesaynaa, waa difaacaynaa, waa ag taagannahay, qarankaanu la jirnaa. Ciidanka qaranku madaxuu noo saaran yahay. Ilaahay ha u gargaaro.